Naxariistii janno fardowsaha ka waraabiye marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Aadan Siiro ayaa xabaalaha Baqiic oo dhaca waqooyiga caasimadda Hargeysa loogu sameeyey aas qaran. Dhowaan ayuu sheekhu ku geeriyooday dalka Hindiya, meydkiisana saaka la keenay caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaa jinaasada marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Aadan Siiro ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka baarlamaanka Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, hoggaanka asxaabta siyaasadda, culimaa-udiin, dhakhaatiir, aqoon-yahan, dhalinyaro, waayeel, waxgarad iyo dadweyne aada u tiro badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba iskaga kala yimi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ka tacsideeyey geerida ku timi Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Aadan Siiro, waxaanu madaxweynuhu ka warramay doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Sire loo yaqaanay, oo sheekh weyn oo qaranka Somaliland ka baxay ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samriga imaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsidaynayaa bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlayay warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad samarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu asiyo aasaaskeeda lahaa ee ka howlgalayna dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhire ninkaa sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka jidaysiiyo oo jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aad iyo aad u daafaca qarannimada Somaliland, uu rag badan intaa dheeraa oo uu caam ku ahaa. Dhammaan talooyinka tallaabooyinkaa wanaagsan ku qaaday, Ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannadiisa firdowsa. Taasaynu maanta ugu ducaynaynaa. Ducun buu inaga mudan yahay, isagiyo wixii islaamee dhintay meydkaa lasoo sababa ka mid yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu siiyo, inagana samir imaan naga siiyo. Qof walowba ku cibro qaado, halkan iyo meel lamaduwan baa lou keenayo, waa lagu geyn. Marka aakhirana in loo sii dadaalaa wanaagsan oon adduunka la isku ilaabin.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka diinta ee awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa iska dabamaray doorkii wanaagsanaa ee marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro uu ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaalmaynta dadka jilicsan ee u baahan gacanta walaaltinimo.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo Jannat lfirdows alaclaa. Wuxuu ahaa caalim weyn oo inaga baxay maanta. Wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nin muxsina oo samafalo ah oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya. Waxaynu rajaynaynaa kuwii uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu ku sheegay inay dadka ugu khayr badan yihiin uguna sharaf badan yihiin anfacahum linnaas, kuwa dadka ugu anfaca badan ama ugu nafciga badan, kuwa inuu ka mid ahaa foolaadkoodaynu Ilaahay uga rajaynaynaa insha allahu tacaala.
Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Xiirey oo ahaa caalim weyn oo reer Somaliland ah, waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, if iyo aakhirana camalkii wanaagsanaa ee uu adduunyada ka sameeyna Alla jannooyinka ha ku geeyo. Innagana marka aynu halkiisaasoo kala nimaadno Allah inooga naxariisto. Sheekh Aadan qof fiican buu ahaa oo khayr badan.
Sheekheenii weynaa ee culimmadeenna, culimmada waaweyn ee qaranka ahaa, sheekh weyn baa inaga baxay, Sheekh Aadan Siiro.
Marka ugu horeysa, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey baan ka tacsiyadeynaynaa. Mar labaadka waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland iyo bahweynta culimmadeenna qaranka ee u ahaa hormuudka. Wuxuu ahaa sheekh caan ku ah samafalka, wuxuu ahaa sheekh aada iyo aada caan ugu ah inuu qarannimada Somaliland uu ka difaaco. Waxaynu leenahay markaa sheekh weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsadiisii ama janaasadiisii joognaa sheekh weyn, Sheekh Aadan Siiro, oo runtii ummadda reer Somaliland wada garanayso, samafalo weyn ahaa, ummadda reer Somaliland wax badan u qabtay, oo ay ugu muhiimsan tahay ama lagu tilmaami karo xabaalahan aynu maanta joogno inuu isagoo ka soo jeedaan oo uu gaday iyo wax badan, dad badan ummadda reer Somaliland oo uu taageeray. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay ummadda ka siiyo samir iyo iimaan, carruurtiisii, qaranka iyo ummadda reer Somaliland iyo dadkii uu wax tari jiray intaba samir iyo iimaan baan leenahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax kalaanu qaban karnaa ma jirto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa janno firdowsa.
Sheikh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Aadan Siiro, oo maanta aynu halkan kaga tukannay kuna aasayno. Marka hore waynu u ducaynaynaa: allahuma akfir lahu warxamhu wawasic madkhalahu waakrim nuzulahu warfac darajatahu fi lmahdiyiin waacidhu min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sheekheenna maanta inaga go'ay Ilaahay u naxariisto oo jannat alfirdows alcalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, qabrigana Ilaahay uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah.
Marka ugu horeysa, ummadda Somaliland oo dhan iyo muslimiinta iyo gaar ahaan reer Hargeysaba waxaan uga tacsiyadaynayaa geerida ku timi sheekhaynu aada u jeclayn, wanaaggiisa ummaddu waa isku wada raacday, geeridiisana si isku mida looga wada naxay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in eheladiisa iyo qoyskiisa iyo ummadda Somaliland bayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir oo Alla ka siiyo, oo ubadkiisa iyo ooridiisabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga samir ugu adkeeyo oo ugu quweeyo. Marka intaa laga yimaado, sheekhu intuu noolaa iskamuu noolayn, kaalintiisuu qaatay, kaalin ay adkaan doonto in la buuxiyo. Sheekhu halkan aynu taagannahay ee imika isaga iyo labada marxuum ee kale loogu tukaday ayuu sii diyaariyey. Waxaanan ogahay inuu maal badan iyo tacab badan halkan geliyey. Dowladda hoose, Ilaahay inankii shaqaalihii halkan joogay ee sheekhu hayey waannu xil qaadaynaa, wixii uu tari jiray ee uu siin jirayna waa siinaynaa. Joogtaynta iyo ilaalinta iyo nadiifinta intaana insha Allahu tacaala waan ku qaybaynaa. Halkii isagu uu xabaalahan ugu jiray institutionkaa dhan ee dowladda hoose ma buuxin karo. Waa qiimaha Sheekh Aadan marxuumka markaynu doonayno inaynu ogaanno, waa tusaalaha ugu yaraan soo qaadan karo.